الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan akhyaarta halkan iga dhegeysanaysa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu kusoo guda jirnay oo inoo soo socday xalqado iyo fadhiyo taxano ah oo aynu ku eegeynay Qur-aanka Kariimka ah qeybo ka mid ah. Qur-aanka Kariimka waa kalaam Ullahi tabaaraka wa tacaala. Ilahina subxaana wa tacaala waxa uu ina amray inaynu baadhno oo fahamno oo u fiirsano. Afalaa yatadabaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha baa Ilahay subxana wa tacaala. Qur-aanka miyaanay u fiirsan, miyaanay dhuuxin hadalkayga ba Ilahay leey subxana wa tacaala, mase quluub qafilan oo qufiladeeda wadata ayay ku qaabilayaan Qur-aanka oo qalbigooda xidhan bay Qur-aanka eegayaan? Miyaanay qalbiga furayn ba Ilahay leey subxana wa tacala oo aanay maata dhuganaynin. Waxaynu mawduuca inoo socdaa uu ku saabsanaa alamthaalu fi lqur'aani alkariim, tusaalayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu soo qaatay. Mathal iyo tusaale ayaa Ilahay Qur-aanka subxana wa taala keenay. Dhowr iyo toban, dhowr iyo 40 mithaal ayaa Qur-aanka ku jira, siday culimadu ay tirakoobeen. Mid walbana mawduuc gaaru ka hadlaya. Dhammaantood waxay wadaagaan waa tusaalayaal aynagu soo dhoweynayo mawduuca markaa laga hadlayo, si aynu aada ugu fahamno oo sidii waxaynu arkayno oo kale amba indheheenna u muuqdo oo kale markaas uu ahaado. Amhilo dhowr aynu soo qaadanay. Mithaalka maanta aynu soo qaadanaynaa waa mithaalka ku jira aayadda 265 Suurat Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فضل والله بما تعملون بصير. إلهي سبحانه وتعالى wax mithaal inoogu soo qaaday halkan amaati ku saabsan, mawduucu ku saabsan mithaalku waxa weeye waxbixinta iyo markaasi ikhlaaska waxbixintu ay leedahay. Mithaal hore aynu soo maray oo ku saabsan isla mawduucaasi, lakin way kala duwan yihiin. Ilahi wuxu subxana wa tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, tusaalaha kuwa maalkooda bixinaya Ilaahay dartii. Waxay u bixinayaan ibtigaaa mardaati illaah, iyaga oo doonaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wax kale aanu jeedin, Ilahay un raalli kaga noqday doonaya oo dabeedna ay naxariistiisa helaan iyo jannadiisa. Intaasay u bixinayaan keliya. Waxaa kaloo ay u bixinayaan ba Ilahay yidhi tathbiitan min anfusihim. Tathbiit macnaha waa idminaan, xasilooni iyo deganaansho iyo kalsooni ku bixinaya, yani iyagoon walaac ku jirin, ma haysaa, ma bixisaa aan islahayn, ee ay ka go-an tahay inay bixiyaan. Tathbiitan min anfusihim, iyagoo naftooda maarata thabaat iyo sugnaansho ku jiro oon warwar lahayn oo ku kalsoon oo ku faraxsan ayay bixinayaan oo maarata ay dhiibayaan ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Kuwa sifadaa lehee maalkooda u bixinaya Ilaahay dartii iyo raalli ahaanshaha Ilahay iyagoo doonaya, kalsooni iyo go-aanna ku bixinaya ee aan walaac kaga jirin, Ilahay muxuu ku shabahay subxaana wa tacaala? Waxaa Ilahay ku shabahay sadaqada ay bixiyeen iyo maalka ay bixiyeen sida Allah subxaana wa tacala u barakaynayo ama u ballaarinayo. Ilahay wuxuu ku shabahay subxana wa tacaala bustaan weyn, bustaan janna. Waa bustaan aada u weyn oo wax waliba ku yaalaan baa maarata janna la yidhahdaa. Ka mathali jannatin birabwa, janno ama bustaan aad iyo aad iyo beer aad iyo aad u weyn oo meel sare ku taalla, ardun caaliya, dhul wanaagsan oo siman bay ku taallaa oo sare oo hawele oo ciiddeeduna fiican tahay. Asaabahaa waabilun, roob mahiigaanina uu helay dhulkaasi oo markaasi uu biyihii ka dhargiyey. Fa aatat ukulahaa dicfayn, oo dabeedna beertaas ama bustaankaasi midhihii laga doonayay amba laga filaayey labinlaabkii ay soo saartay ba Ilahay subxana wa tacala, oo labinlaab ay soo saartay wixii laga doonayo Ilahay barakeeyey. Fain lam yusibhaa waabilun fadallun, haddii aan roob xoog la helin, fadallun fayakfihi dallun, waxaa ku filaanaya roob tiixa. Dalligu waxa weye waa radaadka ama waa shuxa waxaynu dhahno ayaa maad ku filaanaya oo kaasaa ka soo saaraya mar walba mudaacafkii iyo maata yani labinlaabkii midhaha ayaa Ilahay ka soo saaray subxana wa tacaala. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Haddaba mithaalka markaynu eegno, maxaa laga mithaalaya?
Waxaa la mithaalaya qof mu'mina oo iimaankiisa soo dhaqaajiyey oo Ilaahay raalli ahaansha ka doonaya in ujeedo kale lahayn, hebel ha ku arko iyo hebel ha ku maqlo iyo hebel raalligeli iyo hebel ku xumee, midna aanay ku jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay niyadda ku haya oo le Ilaahay raalli ha kaa noqdo, Ilaahay ha ku janneeyo, Ilahay ha kugu dembi dhaafo, Ilahay ha kugu naxariisto, taas ay tahay muxuu ahay qasdigiisu kaa yahay, isla markaana aan walaacsanayn ee go'aan intuu isagu keligii go'aan soo gaaray uu leeyahay maalkaa waan bixinaya, oo dabeedna kalsooni iyo dhiirnaansho oo ku bixiyey. Waa mu'min markaasi yacni qiiraysanoo Ilaahay subxaana wa tacaala darajo ka doonaya. Waxa weeye waa Abu Dalxa oo kale. Rasuulka alay slam markii maata soo degtay lan tanaalu albira xataa tunfiqa mima tuxibuun, ayaa Abu Dalxa beer weyn buu lahaayo cajiib ahoo masaajidka Nebiga ka soo horjeedo sala Allahu alay wasalam, biyahan macaan laga cabo oo rasuulka ku nasan jiray, dhirteeda iyo midhaheeda ku nasan jiray, oo yani meel munaasabana ku taalo, aad u dhow masaajidka ka soo horjeeda, barwaaqana abuu lahaa. Wuxuu yihi Ilaahay subxana wa tacala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, ilaa waxaad jeceshiina bixisaan janno heli maysaan baa la yidhi. Adduunka aan leeyahay iyo hantideeda waxaan ugu jeclay beertaasi, Ilaahay dartii baan u bixiyey, iga qaba buuri, meesha doonta dhig. Rasuulku aad buu farxay sal lla alay slam. Bakin bakin daaka maalun raabix buu nabiga alay slam yidhi. Walla waa maal lagu faa'iidey, walla waa maal laga faa'iidey. Laakiin rasuulku sal Allahu alay slam wuu ku celiyey, wuxuu yidhi mar hadda aniga ii wakiilatay, adna waan kugu soo celiye, qaraabadaada iyo jiiraankaaga iyo ehelkaaga sii buu nabigu alay slam yidhi, si ay u sii laablaabanto. Waayo sadaqada la siiya qaraabada waana sadaqo, waana silatu raxim iyo qaraabo xidhiidhis. Marka yani waa tusaale weeye, waa mu'minkaasoo kale niyadaasoo kale la imanaya, wax weyn bixinaya, Ilahay dartii u bixinaya. Ilahay wuxuu ku shabahay subxaana wa tacaala sidii beer. Sadaqadaas waxay la mid tahay sidii beer weyn oo dhul sare ku taalla, dhulka sare ee markuu dhulku sarreeyo hawana leeyahay, ciidna wanaagsan yahay, biyuhuna maarata uu ka dhergsan yahay. La mid maaha maarata yani kuwa xagga hoose ku jira, waayo qoraxda iyo hawada uu helayo ayaa sii barakeynaysa, sii balaarinaysa. Beer janno ah oo meel sare ku taalla oo ciid wanaagsan leh oo roob xooglena uu helay oo biyihii ka dhergiyey, haddaan roob helinna muxuu ahaye yani roob ku filan uu helay, mar walba maarata kusoo saaraysa wax oo midhihii laga doonayay limilaab soo saaray. Bustaankaa barwaaqoobay ee wixii laga filayay wax ka weyn soo saaray ayaa la mid ah, ayuu la mid yahay sadaqadii addoonkaasi bixiyey ba Ilahi leh subxana wa tacaala. Waxaad aada ugu fiirsataa mithaalkaa iyo kii ka horreeyey xalqadii hore aan ku qaadanay ee munaafiqu maaratay maalkiisa isagoo aan Ilahay dartii uga jeedin uu bixinayay, intay isu jiraan yani waa shay aad iyo aad u fog wey. Labadaa qof waxaa laga yaba inay meel wax ku wada bixiyeen, in waxaa laga yaaba kan muraa'iga ahay xoolo badan yahay, xoolaha uu bixiyey ay badan yihiin, kana wax yar bixiyey. Laakiin kaasna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi maarata ciidda yar dhagax dul saaran roobku qaaday bay la mid tahay, waa baaba weeye. Kanina Ilahay wuxuu ku shabahay subxana wa tacala bustaanka weyne maarata yani labada jeer ama saddexa jeer maarata labalaabayeen soo saarkiisii. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin anniya, alikhlaas. Halkanaa maarata arrin muhiima. Waxay ka dhigan tahay rasulka sal lla alay slam xadiiskii caanka ahaa ee maarata yani labadii nin wada hijrooday ee midna Ilaahay dartii u socday, midna uu gabadh uu jeclaayo Madiina uu kaga horreysay uu ka daba tegayey. Markay Madiinay soo taageen, yani 430 kilomitr ama 50 kilomitr bay isu jiraan oo lug ah ayay socdeen. Rafaad bay wada mareen, haraad bay wada mutaysteen, gaajay mutaysteen, dhib oo dhan bay wada mareen, waxba hawla ima kala socnayn. Markii ay istaageen Madiinana, midna ajar buu yeeshay, midna waxba ma lahayn. Haddoo fiirso, faman kanat hijratuhu lillahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa ma haajara ilayhi baa layidhi. Kii u socday Ilaahay dartii iyo rasuulka inuu xoojiyo, Ilaahay waa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Kii u socday maaragtay adduunye inuu helo ama gabadh guursadana, waxba Ilaahay kuma lahayd, ha doonta hawshiisi baa layidhi. Isku hawl bay mareen, labadana isku sadaqad bay bixiyeen, meel bay wada taagan yihiin. Kana Ilaahay subxana wa tacala saasuu u barakeeyey wixiisii, kana Ilahay saas Ilahay u baabiyey wixiisii. Waxaasna wax kale maha, waa niyaddaa yaroo keliya. Qalbigaaga waxa ku jira ayuunbaa saameynaya camalkaaga iyo markaas yani hawshaada oo dhan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mithaal fiican naga siiyey dadka mukhlisiinta ah ee markay camal la imanayaan ee sadaqadu ay ka mid ka tahay ikhlaas markaas yani ku daraya. Iminka halkan waxaa lasoo qaatay tusaale ah sadaqadii oo keliya, laakiin waxaa la mid a dhammaan acmaasha kale o dhan baa la mid a. Waxaa la mid a salaadii, waxaa la mid a soomkii, waxaa la mid a xajkii, waxaa la mid a muxuu wax alla wixii la qabanayo Ilahay loogu dhowaanayo. Waa inay niyad ka ahaataa oo Ilaahay dartii uga jeeda. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa.
Arrinkaas inuu xoojino oo aynu fahmno ayaa loo baahan yahay, walaalayaal, oo ayna ku khasaaroobin camal aynu ku daalay oo ku rafaadnay, haddana hadhow aan la odhan Ilahay darti ugamaad jeedin. Mid jihaadaya oo dagaalka ku jira ayaa qiyaamaha iman doona. Markaasaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: "Maxaad qabatay?" "Yaa Rabbi, waan kuu jihaaday. Yaa Rabbi, maarata yani waan u dhintay, jihaadkaaga u dhintay." Waxaa odhanaya: "Beentaa weeye. Waxaad u dagaalamaysay in lagu yidhaha waa geesi, waana lagu yidhi." Ilahay wuxuu kama lihi subxaana wa tacaala. Mid baa sadaqad bixinaya, saasaa la odhanaya. Mid baa Qur-aanka akhriyaya, maxaad Qur-aanka u akhriyaysa? Ilah baadaan kugu soo dhawaanayay. Waa beentaa. Waxaad u akhriyaysa in lagu yidhaha waa qaari, oo maaweyntiina waa lagu yidhi, waa lagu ammaanay, nabadgelyo, waxba kuma Ilahay kuma lihi subxaana wa tacaala. Bal u fiirsa waa khasaare meesha ka dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay amhiladan iyo tusaalahan ina siinaya, kaa munaafiqa ka hadlayay aanu soo maray xalqadii hore, iyo kan mu'minka ka hadlaya, iyo kii ka horreeyey mu'minka ka hadlayay, waxa weeye waa tusaalayaal layna siinaya nolosheennan iyo waxaynu qabsanayno inaynu si fiican markaa uga fahno. Waxay ku kala duwan yihiin labada mithaal, muxuu ahaa, midna ku saabsanaa xabatin ambata sabca sanaabila, midna ku saabsan yahay jannatin birabwatin. Way kala duwan yihiin. Kaa waxaa lagu shabahayay yacni sadaqada yareed bixisaa sida Ilaahay u kobciyaa sawir lagaa siinayay, sida midhkaa haruurka ahi geed u bixinayo, geedkaasi madaxii u bixinayo, madaxaasi midho usii bixinayo. Waa jaranjarta iyo tartiibta Ilaahay subxana wa tacala u ballaadhiyo ayaa mithaal tusaale lagaa siinayay oo lagu soo dhaweynayay. Kanna waxa weeye yacni halkay gaadhayso sadaqadaadu gaadhayso iyo qaabka markaasi ay u eg tahay Ilahay u barakaynayo ayaa markii aad bixisay ama sadaqadii aad bixisay waxa lagu shabahay beertaasi barwaaqada ah ee hawada haysata ee biyaha ka dherigtay ee Ilaahay subxana wa tacala maarata barakeeyey inay la mid noqonayso, mar haddii ibtiqaa'a mardaati illaahi wa tathbiita min anfusihim ay kaa tahay. Taasaynu insha Allah ku dadaalaynaa wixii aanu bixinayno iyo waxaan Ilahay ugu dhowaanayno inaynu niyadda saxno oo niyadda mar walba aynu ku dadaalo. Mithaalkaasi Ilahay noo soo qaaday subxaana wa tacaala waa faham soo dhoweyn aynu markaasi yani tusaaleynayo si inaanu khasaarin. Ilahi waxaynu ka barnay tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo kuwa fahma aayaadkiisa ee ku dhaqma ee markaasi yani ku intifaaca adduunyada, aakhiradana ajarkii xasanaadka ka hela. Allah inagu anfaco. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.